Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeedow. Maanta waxaan rabaa inaan dareensiiyo Mareexaan arrin ay moogaayeen muddo dheerna ku socotay, kagana socotay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha sharcigiisii dhammaaday. Madaxweynahaas ayaa wuxuu si toos ah uga qayb qaadan jiray dagaal beeleedka lagu hayo Mareexaan. Mareexaan oo taas u qabay inay yihiin waxa ay isdagaalamayaan beelaha la deggan ee dariska la'ah. Waxaa mar walba joogto u ah ciidanka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si toos ah uu dagaalka u soo geliyo, ayadoo uu rabo in la wiiqo, meeshana laga saaro beesha Mareexaan, deegaanadeeda, dhulkeeda iyo magaalooyinkeedana uu rabo in la qabsado, asagoo halkaas ugu dufantiryaynaya waxay ishayaan Mareexaan beelo. Beela isma hayaan Mareexaan. Hadday beela ishayaan, maxaa saraakiishu ugu dhimanaysay? Saraakiishii dawladda Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug ayaa ku dhimanayay dagaal beeleedyada. Ma aha dagaal beeleedyo wuxuu waxaa dagaalka si toosa mar walba uga qayb qaata oo ku jira waa ciidankii Galmudug weeye. Ma aha beel aad ishaysaan, ma aha beel wax idinka dhexeeyaan, ma aha beelahaad xurgufta lahaydeen. Dagaalku kii beelaha waa ka duwan yahay Mareexaanow, haddaad fahmi lahaydeen iyo haddiina fahmaynba. Waxaa dagaalka mar walba ciidamada mushaarka qaata oo Galmudug ka qaata, gaadiidkii Galmudug wata ayaa maalin walba weerar idinku soo ah. Waxaana adeejinaya waa madaxweynaha Galmudug oo sharcigiisu dhammaaday, sida sharci darradaa ku fadhiya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beel Saleeban baan ishaynaayo, beel Direed baan ishaynaayo, beel Habargi nimanka la yidhahda Cayr baan ishaynaayo, waxaas waa la iskala tegey. Maxaa saraakiishu ugu le'anaysaa hadday dagaalku dagaal beeleed uu yahay oo uusan ahayn Galmudug oo nibcaatay Mareexaan, Axmed Cabdi Kaariyana shaqadaas oo wado? Maxaa saraakiisha keenaya meesha ku le'anaysa maalin walba aad leynaysaa wiilasha Mareexaan? Inta markay iska hor yimaadaanba, daqiiqada markay socdaan ba leeyahay sargaal hebel baa yaalla. Maxaa keeni kara? Mareexaanow, ma waxaad fahmi laadihiin waxa idinla diriraya inuu yahay Axmed Cabdi Kaariye ciidankiisii, ciidankii Galmudug? Haddaba waxaad barataan oo aad ogaataan oo aad aqoonsataan dagaalka meeshaan ka socda. Dagaalku muxuu la dhammaan la'yahay baa la leeyahay. Dagaalku muxuu la dhammaan la'yahay? Dagaalku muxuu la dhammaan la'yahay? Waa taqaaneen dagaal beeleedyada idin dhex mari jiray adinka iyo mataqaanaa ii sheeg beelaha dariska tihiin. Dagaal beeleed waa la yaqaanaa macnihiisa. Waxaa maalin walba dagaal ciidan mushaar qaata, mushaarkoodu joogto tahay, maamul goboleedkii siinayo, dawladdii siinayso, saraakiilay amar ka qaataan leh ayaa maalin walba deegaanka Mareexaan weerar ku ah. Mareexaanna wuxuu qabaa in beel la diriraya. Xaggee ku aragteen beel la diriraysa oo sargaal dawladeed ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo? Xaggee lagu arag? Maxaa saraakiisha keenaya meesha hadday dagaalku dagaal beeleed yahay? Mareexaanow, fahma waxaa idinla diriraya oo isirnacayb idinkula diriraya, adinkuna aad daba taagan tihiin inay yihiin maamul goboleedkan Galmudug inuu yahay oo hoggaamiyo madaxweynaha sharcigu ka dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mareexaanow, ka tashada arrinkaa. Mareexaanow, ka tashada. Taladu way fiican tahay, meelba maalin bay joogtaa. Maanta ka tashada. Dagaalku ma aha dagaal beeleed, dagaalku ma aha beelaad ishaysaan, dagaalku waa Galmudug iyo Mareexaan. Ee laba mid sameeya marka: Galmudug inay weerar ku tahay Mareexaan haddana ay ka tirsan tahayna wax macquulka geli kadha ma ahate, wax sii socon kadhana maaha. Mareexaanoo, laba adinkaa marka laydinka rabaa. Haddaad hore u fahmi weydeen wajahadda dagaalka, maanta fahma. Allaha idin fahansiiyo. Maanta garto, Allaha idin garansiiyo. Haddiina hore u fahansanayn, haddaad fahanteenna, Mareexaanow, Galmudug ka tashada. Ha ku tashanina, Galmudug ka tashada. Galmudug ninkaas cusurigaah oo sharcigiisii dhammaaday oo markii hore sharciga haystayna beelaha mar walba isku diri jiro, hubka isugu dhiibi jiray, markii dambena ciidankiisuna si dadban ugu jireen. Markaad fahmi weydeenna si toos uu soo gasho. Wixii waxaan wax fahmi maayaane waa dad indhihii iyo dhegihii iyo caqligiiba aad mooddo inay beeleene, si toos uga qayb qaata. Maalin walba baabuurta aad arkaysaan oo kolonyada ah oo aad arkaysaan dhufaysada soo galahaya waa ciidankii Galmudug weeye. Waxaana soo diro shidaalka siiyey Rasaasta siinaya, mushaarka siinaya waa Qoorqoor. Inaad fahantaan baa la rabaa. Haddiinaan fahmi karinna, hadda maalin maalmaha ka mid aad fahmi doontaan. Ma aha bahashu dheeldheel. Dagaal beeleed macnihiisa ma garta, fahma. Dagaal beeleed xaggee sargaal laba xarigla ah, saddex xarigla ah, kabtan ah xaggee ku aragteen ku dhimanaya? Xaggee ku aragteen sargaal dhaawacmay? Meesha waxba kuma kala qarsoona. Saraakiishaas waa kuwe? Waa saraakiishii Galmudug. Hadday isku xiriya ahayd, hadday kuwii militariga ahayd, hadday kuwii nabad sugidda ahayd, nooc kastoo ay taa meesha ku dhimanaya. War maxaa dagaal beeleed iyo qoorta isku geliya? Saraakiil baa dhintay, saraakiil hebel baa dhintay. Sargaalku xaggee ka tirsan yahay? Mid la maxkamadaynaya lama arko, mid la qabanayo lama arko, sharci laga qabanayo lama arko. Saa ninkii madaxweynaha raalli ka ah in Mareexaan meesha laga saaro, in Mareexaan lagu duulo, deegaanadiisa la qabsado, la weeraro, madaxweynihii baa raalli ka ah. Adinkuna waxaa u taqaana Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baa iskaga haysa. Beeshiisii ou ka dhasho Saleebaan markii hoos la isku dhigo, Saleebaan waad aragtay dhiirigelinta xaggee Saleebaan kala yimid? Haddaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhiirigelinay, dagaalkan joogtada ah oo marnaba istaagayn xaggee ka yimid? Baasha fahma, baasha barta, baasha ku baraaruga. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa madaxweyne beeleed, ma aha madaxweyne maamul goboleed, ma aha madaxweyne shacabka Galmudug, ma aha. Waa madaxweynaha halkaaf sharci darrada ku fadhiya, xalayna ku dhawaaqay doorashada ninka la yidhahda Axmed Madoobe inay sharci darro tahay. Xaggee bahashu maraysa? Xaggee bahashu waa fogaatay. Inaad adoo caqli leh oo Ilaahay caqli ku siiyey oo wax fahmi karana aad iska indha tirtana, wallaahi waa daciifnimo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan. Mareexaanow, damiirkiina xaggee ah? See ku dhici kartaa cunsuri saraakiishiisii dowladdu maad kula xisaabtantaanoo saraakiishaan dhiman? Ake waxaa muhiim ah inaad hadashaan oo tirahdaan saraakiisha dhimanaysa oo maalin walba dagaalka ku dhimanaysa, sida sharci darrada ku soo weeraraysa shacabka Mareexaan, waa saraakiishii Galmudug. Ma u sheegtaan Qorqor? Maxaa uga aaminsantihi markuu arkay saraakiishii dhimanaysa ina ka hadlayn oo aad garanaysaan magacyadooda saddexaan laydiin soo gudbinayo oo aad arkaysaan, hadday nabad sugu tahay, hadday militari tahay, hadday mataqaanaa booliis tahay, hadday isku xir tahay, intuba meesha ku dhinteen, intuba Qoorqoor baa soo adeejiyey. Intaa markuu arkay inayna fahmayn yuu dagaalkiisu toosa u soo gala markaa oo yidhi ruuxu ma fahmaayaane. Shaati beddelkii ayagoo arkaya saraakiishii dhimanaysay oo ku dhaawacmaysay ayayba eedayn waayeenoo maamulkayga wax ka sheegi waayeen. War ordoo deegaanka ka raro, ka saari. Mareexaan waa iska fadhiya. Waxaanu soo weeraray beel hebel baa xagga tahay, beel hebel baa saanay. Ma jirto, beel hebel maaha. Wax beel la yidhaahdo inma weerarayso. Dagaalka fahma, dagaalka waa isirnacayb ka yimid Qorqor iyo maamulkiisii. Ama fahma ama ha fahminina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.